Nin Jowhar iyo Afgooye kilomitr caasimadii qaranka ee Muqdisho, madaxtooyada ilaa lambar 4 ma gudbi karo Xasan Sheekh Maxamuud, qalankiisana kama shaqeeyo 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Amni iyo istiqraarna shacabka kuma soo kacaan. Xildhibaanada Muqdisho ku suganna nabadgelyo iyo amni istiqraar ma haystaan, waxayna ogaayeen in mar kale aysan soo noqonaynin, waayo amni istiqraar leh iyo shan airport, ciidamadan ku suganna ay yihiin ciidamada Soomaaliyeed, institution iyo dastuurka Soomaaliyeed aan laga talagelin. The hero Siciid Cabdulaahi Deni mid shaqayn doona ma aha. Annagana ka Jubbaland haddaan nahay, annagaa masiirka dhaqan u ah, mana matelaan xildhibaanadaas, wax shaqayn doonana ma aha. Xasan ummadda Soomaaliyeed masiirkeedana kama talin karo. Waddanka Soomaaliyeed dib u heshiisiin dab ayuu aadi doonaa. Doorashadii hore u dhici jirtay teendhada ayaa la aadi doonaa madaxweyneedkooda hadduu dhammaado. Institution iyo dastuur oo qarameed ee dalka u dhisnaa waa kii hore u shaqaynayay, shaqayn doonana intii isbedel shacab Soomaaliyeed afti laga keeno, insha Allah. 18-ka gobol Soomaaliya oo midaysan in la helo, insha Allah. Anagana reer Jubbaland haddaan nahay, waxaan u dhaqaaqnay isbedel muuqda hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka xiga, maanta laba arrin ayaan si dhab ah ummadda Soomaaliyeed ugu xaqiijinayaa, sida xaqiiqada dhabta iyo waaqaca jirana inaan ugu caddeeyo, insha Allah billahi kariim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne u yahay gobolka Banaadir iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar, marka xaqiiqada dhabta ah laga hadlo, oo islamarkaana amni iyo istiqraar uusan ka jirin saddexda meelood uu isaga ka dhashay, uu ka soo jeedo kabeel ahaan, oo nabad iyo amni istiqraar uu ka jirin, ayna ku sugan yihiin ciidamada AMISOM. Dhammaan ciidamada ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'ilada dalka intiisa kalena ay ku dhammaanayaan isla dhulkiisii Hirshabeelle iyo Galmudug. Muddada uu xilka qabtay ilaa haddeertaana Hirshabeelle iyo Galmudug wiilasheena Soomaaliya ee geesiyaasha ah oo beelaha ummadda Soomaaliyeed dhan ka kooban yaa ku dhinta, ku dhaawacma, qaarna oo lagu weerarayay isla xerada uu dib ugu soo celiyey kuwii ka keenay Shabeellaha Hoose oo beel Soomaaliyeed ka mid ahaa, xerada isla Xamar dhexdiisa, islamarkaana lagu weerarayay, islamarkaana marka xigana isla isagii lagu weerarayay SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada iyo Villa Rose, ummadda Soomaaliyeed ay arkayeen. Marka xildhibaanada oo baarlamaanka aqalka sare 56-da ka kooban iyo kuwa aqalka hoose ee ka kooban 275-ta, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan 18-ka gobol inay masiirkooda mateli karin nin Jowhar iyo Afgooye kilomitr caasimadii qaranka ee Muqdisho, madaxtooyada ilaa lambar 4 ma gudbi karo Xasan Sheekh Maxamuud, qalankiisana kama shaqeeyo 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Amni iyo istiqraarna shacabka kuma soo kacaan. Xildhibaanada Muqdisho ku suganna nabadgelyo iyo amni istiqraar ma haystaan, waxayna ogaayeen in mar kale aysan soo noqonaynin, waayo dhinacaas waxaa ka soo baxay kuwa oo matalaada annaga ah ee beesha Daarood. Markaan si dhab ah aga hadlo, Puntland ka soo baxa. Waxaa mar labaad Ilaahay uu xilka u gartay the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo laabto uu Ilaahay gartay. Saa awgeed inaysan soo noqonaynin ay ogaayeen. Dhaqaalaha oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bixinayo oo institution iyo dastuurka uu ku ordayay inay iska qaataan, inay soo noqonayn ay ogyihiin, jeebabkooda wax gashtaan ay iska baxaan. Kuwa matalaya Jubbalandna oo annaga aan dhaqanka guud u nahay ma matalaan Jubbaland, waayo institutionka ay ku degdegeen caasimadooda Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib iyo Jamaame iyo Xagar iyo Badhaadhe. Haddeertaanaan ciidan u xaraysanay oo dalka Kenya annaga si aan deegaanadaas u xarayno, mashaariicdeedana horumar dhab ah u gaarsiino. Ma matalaan qarannimada dalka ee xildhibaanada Jubbaland matalayay, gafkay ay dastuurka iyo institutionka ka galeen. Puntlandna waxay ku fadhidaa 1800 kilomitir oo iskuweer iyo laba degadood, amni istiqraar leh iyo shan airport, ciidamadan ku suganna ay yihiin ciidamada Soomaaliyeed, institution iyo dastuurka Soomaaliyeed aan laga talagelin.
The hero Siciid Cabdulaahi Deni mid shaqayn doona ma aha. Annagana ka Jubbaland haddaan nahay, annagaa masiirka dhaqan u ah, mana matelaan xildhibaanadaas, wax shaqayn doonana ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku talagaleen kuwa maamul goboleedyada, way ogaayeen markii hore uu madaxweyne noqonaa qaabka uu dalka iyo institutionkiisa iyo horumarka dalka uu kaga dhaqmayay, inuu ciidamada dhahayay $100 nimaan qaadanayna yiridaa ka baxo. Haddana Ilaahay uu ku soo celiyey mar labaad inuu isbedelo dalka laga sugayay, jidadka uu qaaday oon jid fiican ahayn ayaa waxaa ku dhacay in Xasan Sheekh ay u tashteen Koonfur Galbeed dekad u dhisan ma laha, canshuur iyo miisaaniyad iyo dhaqaalo soo gala ma laha. Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen Qoorqoor meel dhaqaalo kaga imaada ma laha, deegaankiisa degmooyina xor ahayn. Marka labada gumi Xasankii imaanayo ayay madasha wadatashiga qaranka u fadhiisteen. Axmed Maxamed Islaamna waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, hal gobol ayuu wuxuu ka fadhiyaa saddex, laba degmo, saddex degmona xor uma aha. Waa gobolka Jubbada Hoose, wuxuu ka fadhiyaa degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo oo keliya. Marka institution dastuur lagu orday xilligeeda shacabka Soomaaliyeed afti laga keeno ayay ahayd. Marka Qoorqoor iyo waxay ku talagaleen dhaqaale inay qaataan iyo Axmed Maxamed Islaam oo Xagar iyo Badhaadhe iyo Jamaamaba ay xor u ahayn halka gobol, gobol dhanna uu maqan yahay caasimadii Jubbaland ee ummadda iyo caalamka og tahay. Xildhibaanadii saxiixayna ma aqbalayno. Dictatori Axmed Maxamed Islaamna lacagtaas ayuu ka doontay oo uu ku talagalay in Xasan Sheekh labada lugoodna uu ka go'o, gaarigacan ay ku jiideen Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo meel haysana oo iska fadhiya Jowhar, Beledweynena ay tahay Hiiraan State. Dhibaatadaas noocaas ah ummadda Soomaaliyeed masiirkeedana kama talin karo. Waddanka Soomaaliyeed dib u heshiisiin dab ayuu aadi doonaa. Doorashadii hore u dhici jirtay teendhada ayaa la aadi doonaa madaxweyneedkooda hadduu dhammaado. Institution iyo dastuur oo qarameed ee dalka u dhisnaa waa kii hore u shaqaynayay, shaqayn doonana intii isbeddel shacab Soomaaliyeed afti laga keeno insha Allah 18-ka gobol Soomaaliya oo midaysan in la helo insha Allah. Anagana reer Jubbaland haddaan nahay waxaan u dhaqaaqnay isbeddel muuqda hadduu Ilaah raalli ka noqdo, si deegaanada aan u xoreyno Jubbada Dhexe idilkeed, Jilib, Bu'aale, Salagle iyo Saakow, isla markaasna oo khayraadkii iyo dhaqaalihii shacabka reer Jubbooyinka iyo horumarkoodii wiilasheenna wax bartay, si warshadahaasna khayraadkooda loo soo saaro, isbitaalaad tayo leh iyo jaamacado tayo leh iyo horumar dhab ah, waddooyinkana aan u hagaajino, mid isbeddel ka khayr roon dictatori Axmed Maxamed Islaam in aan doorashadan soo dhowo muddo dhowo dhici doonto in aan ku bedelno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaan aada aga xumahay Xasan Sheekh oo gaari gacan labada lugood beesha isaga uu ka dhashay ka goysay oo Hirshabelle iyo Galmudug xor u ahayn inuu institution qaran Soomaaliyeed iyo masiir ummadda Soomaaliyeed in uu xildhibaanadaas dhaho ii saxiixa, mid u shaqayn doontana ma aha. Degaan ay fadhiyaan oo rasmi ah xildhibaanada nabad ama Xamar gudihiisa ay amni ku qabaan iyo istiqraar inuusan jirin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa midda labaad, dhiigga ugu badan shacab Soomaaliyeed lagu daadiyo caasimadda Muqdisho haween iyo maalin shacab Soomaaliyeed baa dhiiggoosa lagu daadiyaa oo aad kaga xunnahay. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka meesha kaga cararaysay, dowladnimada Muqdisho ku soo celi, Muqdisho dowladnimo haysa.